One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ee dunida daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Qof walbana waqtigay u tahay ayaan ku salaamayaa. Allaha u barakeeyo waqtigiisa, galab, habeen, subax. Waa walaasheen Raxiimo idin leh, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa Raxiimo Healthy Food and Beauty. Please, haddaad iga cusub tahay, share-ta, like-ga, subscribe-ka ha ila dhaafin. Waa walaasha miskiin yaroo walaashayoo dadaalaysa, rabta inay dadkeeda waxu faa'iideyso. Axbaabi, asxaabta iga cusubna waxaan leeyahay, walaalahay qaali, soo dhawaada. Thank you. 3 cisho asxaab adu 2 cishaan dhehe, asxaab badan ay igu soo biiraysay. Waxaan leeyahay, walaalahay, soo dhawaada. Waan idinka mahad celinaa sida aad igu soo biirteen. Asxaabta igu soo biiri doonta iyagana sidoo kale leeyahay, soo dhawaada walaalahay, qalbi furan. Walaashiin maxaa waaye, waxaan idin hordhigtay kor daldalmayso. Axbaabi, maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado chicken ansalaato iyo jabati. Jabati noocyo aada u tiro badan waan soo geliyay hadda ka hor, maantana waa nooc kale. Ma dhammaado fikradu, ma dhammaato cuntana ma dhammaato. Marka maanta insha Allah jabati, ansalaato iyo waxaan kasoo tuuraynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, chickenkaas. Marka axbaabi, halkan waxaan ku haystaa xawaajiyo sabca baharaad, waxa waaye kaari iyo waxyaaba isku jira, xawaajiga loogu talagalay, maxay haydaanay, chickenka. Marka kan waa 2 qaado, kan waa 2 qaado, sanjabiil waa shiidan 1 qaado, kan qaado yariisa weeyaan, kusba, paprika 2 qaado, cusbo 1 qaado, maraq digaag 1 qaado, baysali, geedkan caleenta ah, qorfa yariis ah ya. Waxaana isagana meesha ka maqnayn rosemary, waa talaagadan geliyey, haddii kale iga madoobaanaya. Waxaana ku haystaa khalka cad, xabad liin dhanaana. Markaas saxaabteyda qaaliga ah, xabadda liin dhanaanta ayaan ku horeysiinaya, ku tuujinayaa jabka. Xabad yaanan dhihina, jab waay, half, sorry. Hilmaan hadal kuma jiraa la dhahaa alaabtan. Marka labadana waan u dambeysiinayaa. Xawaajiyada ayaan inoogu shubayaa, maraq digaaga iyo waxaan kaloo dhan, hadduu Rabbi idmo. Asxaabtayda, waxaan kaleen ku darayaa khalkii. Qofkii raba isagu wuxuu ku darsan karaa yaanshiishiid. Yaanshiishiidku xogay gaas iyo waxaasay leedahay ciladaheeda badan, tasway ma u jecli xilliga weliba qaboobaha oo kale ilmaha. Saxaabta qaaliga ah, marka alaabtan ayaan si fiican isku soo dhexgelinayaa. Asxaabtayda, hadda waxaan ku darsanayaa waa kamsar iyo toon shiidan oon frinjeerka gashtay qaybta talaagada. Marka weli si fiican umay bururin, laakiin waan ku dhex ridayaa insha Allah. Saxaabtayda, waa kan, si fiican ayaan u qasay kabsartii iyo toontiina waan ku burburiyey. Marka hadda waxaan ku dhex daadinayaa rosemarygii. Waa kan basligii. Waxaan ku daraya haddana qorfihii. Halkana waxaan ku haystaa basbaas iyo toon laba xabo. Marka saxaabtayda, hadda birtaydaan saaranayaa insha Allah. Kabacdina birta alamiyo uma aan saarin, axbaabi, sababta oo ah alamiyugu waa sun, ma jecli. Warqadana dee had rootida keliyaad saari kartaa, way biyoobaysaa, laana dheecaan iyo saliid baa ka baxayso maha bahashan. Asxaabteeda qaaliga, marka hadda dabkan inoo soo gelinaya, hadhow wax yar geesaha waxaan ka saarsaarayaa baradhe, laakiin marka hore horta chickenkii baradho isma qadan karaan, laana chickenkuu raagaya, baradhadan horey ka bislaanaysaa. Tasway gadaalaan ka saarsaari doona insha Allah, markaan kasoo saaraad arkaysaan. Marka hadda intan ayaan ovenka inoo soo gelinaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, hadda jabaatiga ayaan inoo qasaya. Waxaan ku darsaday hal qaado yar oo xabad sawdaha midhada ah. Waxaan kalean ku darsanaya hal qaado camal oo khamiir ah, waa hal qaado qiyaasta. Waxaan Kaleen ku darsanayaa cusbo. Jabaatigan macaanna waa laga dhigan karaa ayaan qaabkan u sameynayo qofkii macaanka jecel, laakiin aniga hadda chicken iyo salata raba inaan lagu cuno, daas way ma rabi inaan ku sameeyo wax macaan, laakiin qofkii rabo isagoo macaanna wuu sameyn karaa. Marka waxaan sameynayaa burka baroonka ah weeyaan. Xagteeda burkii waa kan beerkaa laga tumay. Marka hadda waan jarjarayaa kuuskuuskii oo sawaayadda ayaan ka dhiganayaa. Saxaabteeda waa kan, saasaan u wada jarjaray. Marka hadda bitabta subag, saliid, mid alliya midkii aad ku samaysanaysid. Sheeko qori qori iyo waxaas ma jirto ya, sheeko qori qori waa laga baxay saxaabta qaaliga ah. Qofkii rabina wuu ku samaysan karaa, qofkii rabina sidan ayuu ku sameyn karaa saxaabta. Marka hadda waa kaasaas markaan u fidiyey saxaabtayda. Marka subagii ama saliid iyo subag isku jiraan kulleen hadda haystaa, tartiib ayaad u marsanaysaa. Kabacdina bur yar baad qabanaysaa, sidaas ayaad ugu kordaadanaysaa dhab labada gees bitabta sidii uun caadigii hore, laakiin wax yar markasta bur yar ayaad dhexda u gelinaysaa. Waa kaas. Kabacdi markaad saas ugu soo laabtay, kana haddana marinaysaa wax yar, waxaad ku daadinaysaa haddana burkii. Kabacdi tartiib ayaad usoo duuduubaysaa sidii sabaayadda caadiga oo kale, dhacdhacdi ma siinaysid, laakiin sidaan ayaad u kuusaysaa mar kale. Waa kaas. Marka si aynan hawadu kaaga dhicin wax yar laana qamiir baan ku darnay, inuu soo qamiiraa la rabo mar kale. Waa kan xabad kalaan soo qabsanaya, xabadana geeskan ayaan dhiganayaa. Marka axbaabii sidan ayaan kusoo dhamaynaya, inaad aragtinad ka bogateen ayaan rajeynaya insha Allah. Jabaatiga saxda anu kuma darsadi qamiir, laakiin midkan waa lagu darayaa axbaabi, saas ula socda. Bitabti sidii kan ahaan sameeyey xabadda hore ayaan baan isagana soo sameynaya insha Allah. Marka labada xabe u horeysa inaan tuso masti waaye. Hal gacan keliya baan ku sameynayaa, kuma wado laba gacmood xataa. Alaabta noo wareer baladhaa waa macaan, aada ayay khatar u tahay, kama xiiso dhigaysid. Talabada kale xilliga qabowoo kale jabaatiga marka looga dubo burka baroonka ilmaha lafuhu u dhisayaa, aada iyo aad buu u fiican yahay asxaabta. Cuntooyinka nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam cuni jiray ayay kamid tahay ceeshka ama jabaatiga. Marka ku dadaala insha Allah. Burkiibaan haddana sidaas ugu daadinayaa. Wax yar ayaan dhagdhag siinayaa, kabacdina waan soo laabayaa haddana. Burkii ayaan haddana qabanayaa, wax yar ku daadinayaa. Sheekaduba heh way isku dhammaatay saxaabtayda. Halkaas dibaad haddana u kuusaysaa. Marka axbaabi sidan ayaan kusoo dhamaystiraya insha Allah, isla socod wanaagsan. Axbaabi waatan alaabtii waan soo wada laalaabay. Marka hadda xabadii ugu horeysay ayaa laga bilaabayaa sheekada.
Qiyaastaad rabtaad la ekeysiisan kartaa, waad weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa, inaan liya intaad jeceshahay. Wax yar way jiidantay inaan calaashan marka hore tartiib u yaro fidiyo waaye markaan qaadayo. Tan aad waxay ugu fiican tahay weelka lagu dubay keliyana lagu fidiyo, laakiin dhib male, xabad u horeysa waaye hadda. Qaliga marka basal wax yar u saara afuufanto, geeska kale ayaa haddana dhab loo siinayaa. Axbaabi, waa kan, haddana dhinaca kale ayaan dhab u yaro siinayaa. Wax saliid iyo wax dambo lagu dubaya ma lihin, wixii lagu laalaabay aan ahayn. Marka sidan ayaan insha Allah axbaabi kusoo dhammaystirayaa bitabti. Qaabkaas ayaan soo wadaya, wada rogrogaysaa, rogrogaysaa. Markaas tirada way bislaatay, sababta ayada dhan baa waxay tahay wax wada qafiifa iskor saaran. Markaas aad gooldi kuu noqoto qurux, tartiibtada ugala degaysaa. Marka hadda hal mar oo kale ayaan dhinacan usii rogi doona. Marka insha Allah sidan ayaan axbaabi aan rabaa inaan kusoo dhammaystiro. Isla socod wanaagsan insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabi, alaabtii waa tan, sidan ayay kusoo baxday dhammaanteed. Baradhihaani lahaa geeskan ka dhigdhigayaa. Hilibka waa kaas, chickenkii waa kan, maasha Allah. Jabaatigiina waa kan. Jabaatiga haddaan idin tuso axbaabi, waa alaabtaasa u kala yaacyaacaysa ya, waa kaas, waa shay sidaas ah. Waa kaas, waad ujeedaan, adayg ma aha, saasaad dhihi kartaa isaga dhan. Waa kaas, saasuu u burburayaa, brioche camal u noqday. Waa kaas. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa kaas, waad ujeedaan. Marka insha Allah walaalahay, idin cajabiyaan rajeynayaa. Please, video hadduu idin cajabiyo, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka intaba walaalahay ya. Marka intan aan kusoo koobaya videoheena maanta, jabatigan iyo alaabta nimcada ah. Saxanka waad ujeedaan, ansalaata hoos u marsan oo aan u goglay hoos, kabacdi baradhe, barbarooni, begelka, tomaatadii, basashii oo shiilan, wax walba maasha Allah waa dhammaystiran yahay. Inaad ka bogateena rajayna. Intaan aan kusoo koobaya videoheena maanta, intaan videohan lamida oo qurux badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.